Meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin, uma baahni in gacanta la qabto la tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadayaa inaan meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan suu keeni doono, keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanaya, cid aan la hadlayo waa sog yihiin. Caawa laga bilaabo sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowlad ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhii, waa dhammaatay. Waa mahadsantihiin, dareenkiina waa fahmayaa, dadka aan la hadlayana waa fahmayaan. Waxaan ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Tallaabooyinka ugu horreeya qaadi doontaan waxaa ka mid ah inaad xuquuqdiina heshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba soo dhowaada. Waa 10-ka Agoosta sanadka 2025. Jamaal Maxamed Xasan oo u taagan musharaxnimada maamulka Waqooyi Bari State saacaddan wuxuu haystaa aqlabiyadda codadkii ugu muhiimsanaa, xilli cabsidii ugu weynayd ay ka qabaan Imaaraadka iyo Somaliland iyo Puntland oo heshiiskooda uu garwadaanku ka ahaa Imaaraadka in uu ku soo baxo Jamaal doorashadaas. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa ujeedooyinka ay cabsida looga qabo in Jamaal haddii uu madaxweyne noqdo dhici kara. Muxuu ahaa kulankii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay habeene ka hor magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo kulankaasi arrimo badan lagu lafaguray loogana hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo la isla qaatay in laga warsugo inta doorashadaasi ay dhacayso. Maxaa lagu falanqeeyey? Maxaa lagu gorfeeyey? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Eliidka reer Puntland oo beelaha Waqooyi Bari State kula taliyey in Jamaal uu yahay shakhsiga mudan in xilligan markaasi loogu hiliyo doorashada la filaya inay ka dhacda Laascaanood inuu qabto jagada madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari State, sababo ay inoo caddayn doonaan. Codkoodan idinla wadaagi doonaa. Jenaraal Qaloocan waa siyaasi sare, sidoo kalena ah sarkaal muddo dheer usoo shaqaynayay ciidamada Soomaaliya iyo ciidanka Puntlandba. Aragtidiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waana siyaasi hadda mataqaanaaye xasaanad leh oo reer Puntland ah, sidoo kalena talooyinkii ugu muhiimsanaa siiyey doorashada laga filaya Laascaanood xildhibaanada. Soo dhowaada dhammaantiin. Muuqaalkan fogeeya, laygareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsanteen. Sidaad la wada socotaan, 3 maalin ka hor baan idinla wadaagay Jamaal iyo sababta uu xilligan ugu habboon yahay doorashada. Intaana u gudbin Jamaal iyo howlaha uu wado iyo ololihiisa iyo codadka xildhibaanada aan tirinay oo xilligan aqlabiyad ah, waxaa la yaab leh in kooxo Firdhiyo taageersan ay leeyihiin Xasan Shiikh ma raba Jamaal. Waxaan rabaa jawaab yar oo kooban inaan ka siiyo. Xasan Shiikh ma raba Jamaal. Doodda ah waa dood si kale loo waayey in Jamaal oo xilligan aqlabiyadda xildhibaanada haysta lagu hor istaago. Waxaan leenahay Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, SSC Khaatumana maamulka Waqooyi Bari Statena waa maamul magaalo madaxdiisu tahay Laascaanood. Dowladda federaalka dhismaha iyo tasdiilaadka iyo howlaha iskuduburidka ayay xaq u leedahay, xaq uma lahan inay musharaxiinta kala xulato. Haddii dowladda federaalku ay rabto maamul goboleedyada lamida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waad nagaga saxan tihiin oo shaksiga iyadoo ay rabto ay meesha geysanaysa, kay rabtana ka qaadayso, waad naga saxsan tihiin. Laakiinse haddii la doonayo maamul miro dhala oo xuduudihiisa gaadha, dowladda federaalku doorashadaas ha madax banayso, mataqaanaaye faragelintana ha ka dayso. Laakiinse haddii la rabo wax la mida Qoorqoor, Qoorqoor mudaxileedkiisi ka dhamaaday. Goorma? 3 sano ka hor mudaxileedkiisii dhamaaday. Cali Guudlaawe waxa madaxtooye waa Muqdisho. Lafta Gareen waa aragteen, Axmed Madoobe waa aragteen, waa lagu kordhiyey baa waa aragteen. Haddii la rabo maamulo noocaas inay meesha ka soo baxaan oo maamulka Waqooyi Berina la rabo mataqaana inuu mataqaanayay Laascaanood ku ekaado, waa caadi. Mashruuc mataqaana iska caadiyo oo Soomaaliya filanka ka socdaba waa caadi, waan yeelaynaaye. Dowladda federaalku ha dhahdo arrintaas, weli wasiirka mataqaanay arrimaha guduhu ha dhaho annagu niyo maamul Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed lamidaan dhisaynaa hala dhaho.
Laakiinse haddii la rabo maamul caadi ah oo mataqaanaa xuduudihiisa gaara oo shaqeeya, faragelintaa laga daayo. Doodaas waa dood jaban. Jamaal wax kaloo lagu hor istaagaa la waayey. Markii dambe waxaa la soo dhejiyey qorshe ah Xasan ma rabo Jamaal baa la soo dhejiyey. Xasan muxuu doonayaa? Xasan wuxuu doonaya in xildhibaanada Dhulbahantiya Warsangeli uu kala soo baxo Laasacaanood. Okay, Xasan haddii uu doonayo xildhibaanada Dhulbahante, hadda wuu helayaa oo gacanta ku helayaa, laakiinse xisaabta ku darsada in xildhibaanada beelaha Warsangelina uu waayi doono. Xisaabta waa inuu ku darsado, xisaabta waa inuu taas ku darsado Xasan. Awal baa Warsangeli buuq ka taagnaa oo suldaankoodii halkaas taagnaa, haddana siyaasigoodii mataqaanaayay ay kalsoonida shacabka ku qabeen. Haddii la dhaho Xasan ma rabo, hadda Xasanoo ku xisaabta ku darso inaadan helayn xildhibaanada beelaha Warsangeli. Anaa runta kuu sheegay, ku darsa taas xisaabta. 7 xildhibaan, 5 xildhibaan wey xildhibaanada senatarada federaalka ee Dhulbahante iyo Warsangeli, aan dhehe Dhulbahante waa helaysaa kuwaas, Firdhiyana wuu ku siici karaa. Laakiinse kuwa Warsangeli ee shanta ah inaadan helayn ba halkaasaan kaaga ballan qaaday. Xaqiiqada runtaa baan kuu sheegaya, bahashaas ka fogow. Mataqaanaa dadkaas tashiilaad baad ku leedihiin, waxaad ku leedihiin howlaha isku duburidka maamulkaad ku leedihiin. Haddaad rabtid inaad guulaysatid oo xildhibaanadaas dhowr iyo tobanka iyagoo isku duba dhacsan ay soo baxaan, adeer waa kan Jamaal. Jamaal baa la rabaa meesha mataqaanaayay in tartanka la madax bandhiyo. Haddii laakiinse la doonayo bahasha in la isku dhex qaso oo mataqaanaa sidii Daniyoo kale qol lagu soo qortay xildhibaanada oo hadhowna la dhaho waxaa ku guulaystay waa ansax, Firdhiya ku guulaystay, hadda u diyaar garow in maamulkuna uusan gaarin Dhahar iyo Laasqoray iyo Baran, xildhibaanada Warsangelina Dani qorto, mataqaanaayay ii sheeg Laascaanood iyo Buuhoodana bahashu aysan dhaafin. Taas xisaabta ku darso. Qodobka qolyahan guddooda iyo Firdhiyana intaasaan leeyahay, Xasanna intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray xogihii ugu dambeeyey baan raadshay. Ninkii Jamaal ahaa horta 38 xildhibaan oo beelaha Maxamuud Harte iyo baaqwadaagtooda ah gacantuu ku haystaa. Wuxuuba ku gorgortamayaa xildhibaanadii Dhulbahante iyo bahwadaagtooda. Ilaa ay 15 xildhibaanna uu haysta, waa aqlabiyad. Sababta uu ku kasbadayna ma ahan arrin kale eh, waa inuu xilligan isagu ku haboon yahay. Intaasaan xog idinkaga haya ololihiisa bannaankaasuna yaalla. Xoogaa wuxuu madmadow ka jiraa faragelinta dowladda federaalka ah buu madmadow ku jiraa. Dowladda federaalku si toosa Jamaal beegsi uguma aha, balse iyadu waxay rabtaa inuu Firdhiyo soo laabto, sida maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ay rabtaa inay ka dhigto maamulka. Laakiinse bahashu waa madax bannaantay, waa la tartami doonaa. Bahashu hee waa la tartami doonaa. Markay Jamaal calaf mooye bahashaas cidluu ka qaadanaya sida loo budinayo. Qodobka ololahan halkaasaan dhigaya. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaadka, weliba xildhibaanadan arrintan u diraya. Macluumaadka ugu dambeeya shir dhowaan ka dhacay magaalada Garowe, habeeno koor buu ka dhacay, intuu Lugatoor uusan booc ama imaan buu ka dhacay shirkaas. Waxaa galay madaxweyne Deni iyo xubno la taliyayaashiisa u gaarka ah. Waxaan xog ku helay in la dhaqaajin waayo waxba, dood muddo 2 saacadooda socotay in waxba la dhaqaajin waayo oo ku aadan maamulka Waqooyi Bari State sidii looga falcelin lahaa. Waxaa la isla qaatay in laga warsugo. Waxaa la yidhi maamulkaas haddii uu Firdhiyo kusoo laabto, kala furfuristiisa way inoo fududaanaysaa, oo wax weyn ma ahan. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga dhigayaa baa layidhi Warsangeli, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa laga dhigayaa baa Leelkase. Annagoon dastuur furin oo waxba furin baan saa samaynanaa baa layidhi, digireeta madaxweyne inta soo magacaabo. Waxaa la yidhi Firdhiya hadduu soo laabto dastuurka Puntland lama furayo. Sababta ma taqaanaan? Waa fududahay, beelaha kale waa la qancin karaa, madaxweyne Deni waa digreeto ku qancin karaa. Oo hadduu Firdhiya soo laabto sheegashadiina waan sii wadi karnaa. Laakiinse waxay bele ka taagan tahay oo meelna looga mari waayo doodan si loo xaliyo haddii meeshaas Jamaal ama musharax kale oo beelaha Maxamuud Harti bahwadaagtoodaha uu soo baxo. Waxaa la yidhi haddii musharax beelaha Maxamuud Harti bahwadaagtooda uu soo baxo, waxaa qasab noqonaysa oo muran gelaysa madaxtinimada uu Dani yahay Iyadoon la gaarin 2029 ayaa waxaa furmaya balooni ka ah in loo tartamo doorashada madaxtinimada Puntland. Ilaan dastuurkii waa jabaya, dastuurkii Puntland automatically saasuu ku jabaya. Haddii uu soo baxo musharax beelaha Maxamuud Hartiibah wadaagtooda ama Jamaalba aynu dhahne uu doorashadaas ku guuleysto, waxaa la isla qiray in Warsangeli hadda dowladda waxaa taageersanaya Siciid Deni, Suldaan Siciid iyo dhowr qof oo kale, in dhowrkaas qof xataa lagala wareegayo shacbiyadaas lagala wareegayo. 95% waxaa la isla qiray in Warsangeli maanta uu Jamaal taageersan yahay, waxa Laascanood ku soo baxana uu ku gowracan yahay. Haddii markii la dhaho Warsangeliya madaxweyne ku-xigeen baan idinka dhigaynaa, waxay leeyihiin war madaxweyne ku-xigeen Dhulbahanta ka tegay ma rabno, meel aan madaxweyne ka nahayna ku bedelan mayno kursi madaxweyne ku-xigeen aan mataqaanaayo qoromaatulle ah oo aan wax awooda lahayn. Golihii baarlamaanka oo sharci dejinta ah baanu joognay oo nala ku leynaya oo nala ku dilayay. Markaasna Warsangeli wuxuu isugu duubmayaa dhankaas Waqooyi Bari State. Waxaa la isla lafaguray adugu markii dambe, war bahashaas aynu ka warsugno. Waa sababta aan ku idhi wadnahay farta ku hayaan Puntland iyo Somaliland. Bahashaas waxle meel loo dhaqaajiye ma lahane, bal bahashaas horta aynu ka warsugno. Waxaan rabaa marka xogtaas waxaan rabaa inaan la wadaago xildhibaanada. War xildhibaanow, waa ujeedaan halkaasa xaal maraya. Si reer Puntland hamuunka qaba aan u qancinno, Siciid Deni oo khatar maantay ku ah Harti iyo Daarood iyo Soomaalina aynu meeshan isaga wareejinno, waa in musharax ka soo jeeda beelaha Maxamuud Harti bahwadaagtooda meeshaas aan ugu cimaamadno. Maxaa dhacaya haddii Maxamuud Harti bahwadaagtooda ay madaxweyne ka noqdaan Waqooyi Bari State? Waxaa imaanaya kacdoobna dadweyne. Siciid Deni sharciyad uu markaas kusii fadhinaya ma jirtahay? Ma jirto. Sharciyaddii Puntland ee beelaha Dhulbahanta 6dii February bay jabtay, tan Warsangelina si toosay u jabaysaa. Waxaa imaanaya oo wada fadhi yeelanaya isimadii Harti, waxaana la leeyahay war dastuurkii Puntland iyo axdi qarameedkii ha la isugu soo laabto. Daniina ma rabo, Daniina ma rabo, waa meesha la iska geliya. Daniina xilliga inuu dastuur furo isagoo mudaxileedkiisii aan dhamaystan ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu 2029 ilaa 2029 uu madaxweyne ka noqdo, uu sii ahaado madaxweynaha inta ka dhiman 2029na uu dardar geliyo ololihiisa doorasho ee Villa Soomaaliya. Ilma adeerayaalow, haddaan reer Puntland nahay, bal intaas noogu hiliya xildhibaanow, annaga noo hiliya. Reer Bicidyahan, Cali Saleebaan, Dashiishe, reer Bari oo dhan oo oodahooda wataa miiska imaanaya. Waxaa naloo qaybiya la leeyahay artigii baxe Warsangelina waa kaasa madaxweyne Puntland noqday, Dhulbahantana waa kaas mataqaanaa Waqooyi Bari State, madaxweynaha Waqooyi Bari State waa isaga Warsangeli noqday, Dhulbahantana waa kaas mataqaanaa halkaas aaday. War 17-kan tuugna nadaafiya mataqaanaa reer Puntland wax ay wada leeyihiin ha dhistaane, miiskaan isugu imaano. Ilma adeerayaalow, doodaas noo sallaxa. Haddaan reer Puntland noogu hiliya, doodaas noo sallaxa. Xataa Harti oo dhan bay dan u tahay, oo Harti oo dhan waxay dan u tahay dib baa la isugu imaanaya, shirweynaha Harti baa la qabanaya. Xataa halkaas khilaafkii mataqaanaa jiray baa kusoo idlaanaya, oo laba maamul oo mataqaanaa wax isla leh baynu noqonaynaa. Noogu hiliya ilma adeerayaalo, noogu hiliya ilma adeerayaalo, noogu hiliya xildhibaano. Wardoodeeda xildhibaanadaas gaarsiiya. Marka Warsangeli madaxweyne noqday, Dhulbahantana dee halkaas uu joogayo maamulka legitimasigiisa iyo sharciyadiisa buu isagu keenay. Waxaa taalla war tan Puntland inu wax iska weydiino, waa laysa suran yahay, waa laysa sidkan yahay. Waa sababta shirkaas Garowe ka dhacay habeeno ka hor uu ugu soo dhammaaday isfaham la'aan, oo la yiri war dib ha loo ballamo oo waxa Laascanood ka soo baxa aynu eegno. Ilma adeerayaalo, noogu heliyo xildhibaanadan fariintaas u diray. Codka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayo, ninkan waa siyaasi Jenaraal Qaloocan, waa eliidka iyo labeenta reer Puntland, sargaal sare oo horeyna mataqaanaayay ciidamada ugu jiray, maantayna waxa weeye siyaasi ah. Wuxuu tala siinayaa dadka reer Waqooyi Bari State iyo wuxuu xalku yahay. Isagana codkiisaan kusoo gunaanadayaye ila dhegeysta.
Deegaanadii horey Puntland uga tirsanaana dee Puntland baa joogta. Hadday ilaa idinka tahay, maadaama ay saa tahay, si adduunyadu wax idinla qaadato oo wax idinla aragto, oo ninka Sanaag ka soo jeeda Firdhiye adeer inta ciidamadii Shangeed iyo magacyadii kasoo jeeday dareersado, suurtagal way adkaanaysaa saaka deegaamada inuu ku noqdo. Waa deegaamo qodxa badan daadsan yihiin, qodxa aad u fara badan baa daadsan. Qodxahaasna waxa u fara dhuudhuuban oo meeshaa ka saari kara waxa weeye ninkaa u dhashay. Ninkaasu nin lasoo jitaabiyey weeye.
Waa ninkii hay-adihii ajanabiga ahaa oo lacagtu Soomaaliya iska cuni jiray Xamar keenay. Waa ninka hadday laagtay Muqdisho ku shaqaynaysaan. Waa ninka Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dhisay. Waa ninka 500 oo guri oo maaragta u dhisay dadkiisa oo yiri friiga ku dega meesha la yidhaahdo Barar iyo Dhahar. Waa nin jitaabsan oo mowqaf adag. Marka mowqafyadiisa la eegay, ninkaan ninkan ka liita maaha. Waa nin diblomaasiya weye oo waraaqaha diblomaasiga nin aada ugu sarreeya weye. Badbaadada marka Waqooyi Bari haddii la rabo, anaa Maxamuud Hebele iyo anaa Maxamuud Garaada iyo annagaa ku fiican iyo walaalayaalow meelba wax soo gaarsiinay iyo qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira, waxaas waxba ku socon waaye. Xasan Sheekh baa ugu soo fashilmay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Halkan waad aragtaa Siciid Cabdilaahi Deni baa laba laa igu cesha anaa dariiqa aqaano. Maanta hadqarbu dadkii kala dhacay. Ummadii reer Puntland maanta waad aragtaa meesha ay taallo. Deegaankii Puntland oo lagu heshiiyey intaa ogeyd ka waad aragtaa hambalaalaqiisa. Siyaasad xumo iyo masiibaa keentay ayaga laftirkooda. Annagu waxaanu kula talina, war annagu xilal idinkama rabna, anaga iyo Cadduun. Dadka talada idin siinaya xilal idinkama rabaan. Muhiimaddu waxaa weeye waxaad rabtaan Waqooyi Bari oo dhammaystiran. Waqooyi Bari maxay ku imaan kartaa maanta? Wallaahi buusan Firdhiya inta Laasacaanood ka dhaqaaqo uusan tegayn. Warsangelina gebigoodaba waxay dhaheen annagu maba hubnaba, ma hubno inaan Waqooyi Bari kasii noqon dooniyo in kale. Maybe haddii uu soo baxo ergadii qayb ka mid ah tiri baa maybe haddii uu soo baxo ninka la yidhaahda Jamaal, waxaa laga yaabaa annagu dowladdaas waxbaan ku leenahay. Laakiin walaalayaalow, haddii aanan ku bixin intaan Laasacaanood joognaa cafi sii dalbanaynaayo, baabuur waaraadyaabaan fuulaynaa. Dad baan soo sheegaya hadalladaas. Jamaal nin la soo jitaabiyey oo deegaankiisa ninna uga haybaysanayn wey, ninna uga haybaysan maayo. Jamaal Dhahar buusan uga haybaysanayn Puntland, Ciiragaa buusan nin kale uga haybaysanayn, Baran buusan uga haybaysanayn. Waxaanan hubaa reerkiisa saqiir iyo kabiir, cirka iyo dhulku inay isla gariirayaan ninkaas hadduu soo baxo. Adduunyaduna inay u aqoonsanayso maamul transparency oo wax qayb ogol oo curdana oo geesiya ee hal bil qaday beri kuma dari weydo. Haddaad calankii badashay, haddaad xildhibaanadii 50-50 ka dhigtay, haddaa waxaasoo dhan u samaynaysay ka go'naanshaha Waqooyi Bari oo la helo dowladda, adeer waxaa ku haray Jamaal aad kursigaas ku fariisisaan oo kursiga waa loo tartamaya. Anigu hadda sidaan saadaasha ku hayo, waxaa la ii sheegay xildhibaanada reer Sanaag oo 88 ah way wada socdaan, totally way isku duuban yihiin. Xildhibaanada kala qaybsan oo kala bar ay Jamaal la socoto waa xildhibaanada dhinaca Sool codadkoodu yaalaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye waxaad arkaysaaba, laakiin yaan wax la musuq maasuq, yaan wax la isdaba marin. Ninkaa Jamaal haddaad doorataanna waxaa soo degdegaya cimriga inaad dowlad dhammaystiran oo dekadaha gaadha Laasqori oo Baran gaadha oo Dhahar gaadha oo Ciiragaabo gaadha oo maaragtay jamjam ah baa idiin soo baxaysa. Adeer annagu talaa idin siinaynaa. Maaragtaa wixii annagu aanu ka dhaqaaqi weyno, anay igu macaan tahay iyo anay igu fiican tahay iyo reerkaygay ku wacan tahay iyo annagaa kusii fadhiyayna iyo annagaa sii joogayna iyo annagaa nagu qurux badan tahay. Adeer waxaas bini aadamku way naceen, meelna kusii socon mahayaan. Dhulbahantay ku qurux badan tahay, annaga nagu sii wacan tahay iyo annaga inoo sii macaan tahayna dowlad ku noqon maysaan. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland haddii Jamaal uu soo baxo ama musharax beelaha Maxamuud Harti bahwadaagtooda ah Sanaaga uu soo baxo, heshiiska ay la galeen Ciro iyo Dani ay wada galeen waa fashilmaya. Waa marka koowaad, Maxamuud Harti iyo waxaa midoobaya Siciid Harti. Siciid Harti iyo Maxamuud Harti markay midoobaan, waxaa miiska saaran arrintii Ceerigaaba sidii loo wajihi lahaa. Arrintii Ceerigaaba marka mataqaana ay la wajaho oo ay labadaas reer xabadda galaan, hada dagaalku ma noqonayo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Isaaqe. Dagaalku wuxuu noqonayaa Harti iyo Isaaq. Hartigii kalaa ooda soo jabsanaya Dashiisha iyo Majeerteen sidii dagaalkii Laasacaanood. Danina ma hor istaagi karo, Daninahe ma hor istaagi karo Siciid Deni. Marka wuxuu Harti ku kale hor istaagi karaa iyadoon musharax Maxamuud Harti ah uusan meeshaas ka soo bixin oo uu ka faa'iideysto tabashada beesha Warsangeli oo uu dhaho: "War annaga wax idiin ogol, reerkaas reer Laascaanood waxba idinma ogola." Jiritaankiisoo dhan wuxuu ku jiraa markay in reer Laascaanood ay ku soo laabtaan, musharaxiinta reer Sool ay ku soo laabtaan doorashadaas, ama Firdhiya ha guuleystay ama mid kale ha guuleystay. Markaas doodii Ceerigaaba way jabaysaa. Hadhowna waxaa la dhahayaa: "Maxamuud Hartiyow, Puntland baa wax laydinka ogolay, waa taasaa Laascaanood mataqaana waxba laydinkama ogolo oo kooran baa laydinku buuxsanayay." Somaliland sababta cabsida ugu weyn ugu qabtana waa in heshiiska Imaaraadku garwadeenka ka ahaa ee Ciriya Dani wada galeen uu jabayo oo halkaas ku fashilmayo. Ceerigaabo arrinteedana waa isaga Buurmadow sheegay oo uu yidhi: "War anigu Harti ma hor istaagi karo," igu yidhi Dani, waana xaqiiqo.
Haddii laba reer oo Hartiya ay xabad ridaan, Hartiga kale ma maqnaanayo. Waa xaqiiqa laa shaki weeye, way imaanayaan dagaalka. See lagu kala hor istaagi karaa marka? Waa siyaasad. Hadda siyaasad ba Ceerigaaba loo gelinaya, soo maaha? Marka Maxamuud Harte madaxweynihii soo noqdaan, dee maxaa meesha yaalla? Waa isku duba dhacdayba. Siciid Danina ma hor istaagi kara Hartiga Garowiya, Gaalkacyo, Boosaaso joogo. Wuxuu ku qasban yahay inuu mataqaanaa isdaad raaciyo sida dagaalkii Laascaanood. Ilaan dagaalkii Laascaanoodba wuxuu lahaa gabadha joogta mataqaanaa Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha joogta mataqaanaa isheeg Raas Casayr waxba iskama gelin, doorashaan galaynaye. Hartiga iyo ooda soo jabsaday buu arkay, waa isdaad raaciyey. Marka ilma adeerayaal, taasna waa in loogu heliyo ninkaas. Cabsidii ugu weyneyd iyo ohintii ugu weyneyd iyo mataqaanaa rag badan baa barida saa u ruxaya oo welwel iyo walbahaar ku jira oo heshiisaha khatar ah galay saynu qodxaha Sanaag yaalla u gurno, cabsidaasna u jabino, xargahaasna laad ugu dhufano. War ninkaas Jamaal ah noogu heliyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.